Si loo dardargeliyo howlgallada ciribtirka khawaarijta ee ku jira marxaladda nafbaxa ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ku soo laabtay deegaanada furimaha ee uu ka socday abaabulka howlgallada ka dhanka ah khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay gelbinayaan kolonyo ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka xoogga dalka ayaa ka degay bartamaha magaalada Raagaceelle, halkaasi oo ay ku sugayaan boqolaal ka mid a halyeeyada xaqudirarka ee macawisleyda deegaanka iyo shacabka reer Raagaceelle oo si farxadi ku dheehan tahay u soo dhoweeyey madaxweynaha dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo guubaabo ayaa la wadaagay rajada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka looga xoreynayo nabadiidka Al-Shabaab.
Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guushiinna ogaada, guul Raagaceelle iyo guul maxaanku idhahdaaye Warciise iyo guul maxaanku idhahda dagaal degaan Maxamed Muuse bes ma ahan. Guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Meel kastoo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkan oo uu maalmaha soo aadan ka hogaamin doono howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Mar kale ayuu laba lixaasiday dagaalka u dhexeeya xaqudirarka Soomaaliyeed ee difaacanaya naftooda, diinkooda iyo dalkooda iyo khawaarijta umuladooxa ah ee ku naaxa dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib isku daygii qariska xornimada ahaa ee khawaarijtu ay ku doontay inay ku carqaladeyso amniga iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Dhexe. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe.